Daawadayaal, sida aad u jeedaan, waxaa hadda barbarkayga taagan mid ka mid ah ardaydii iyaduna kaalmaha sare ka gashay dugsiyada ku yaala degmada Sheekh, waanu hadda dareenkeeda wax ka weydiin doono. Ugu horreyn, walaal, kusoo dhow telefishinka MMTV.
Waan dhawey, walaalo.
Ka warran, sideed u aragtaa dareenkaaga?
Horta marka hore, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii heerkani soo gaadhsiiyey. Marka saddexaad waalidiintii ila soo dadaalay. Anna waan ku faraxsanahay. Farxad iyo murugo labadaba waan isugu jiraa, waayo arday aan la soo qaadanayay intaasoo sane, 4 sano meel aan soo wada fadhinay ayaan maanta kala tegaynaa, meelo fog kala qabanaynaa. Macallimiintaydii level kalan gelayaa, aniyu arday kale, aniyu jaamacad kale, dad kaloo cusub, bulsho kale cusub, degmo kale cusub, magaalo kale cusub baan jeedaa. Mar waan ku faraxsanahay, marna waan murugoonayaa oo ardaydaydii baan tabayaa. Sidoo kale waxaan halkan aan aad uga mahad celinayaa oo aanu garab istaagiisa halkaa ku gaadhnay guddoomiyaha waxbarashada Maxamed Ibraahim Cabdilaahi, oo aan leeyahay Ilaahay kaajisa ay siiyo. Halkan sidoo kale isagana waxaan uga mahadnaqayaa maamulihii maalin iyo habeen, duhur iyo cadceedba noo taagnaa, Sharmaako Siciid Saleebaan, oon leeyahay Ilaahay xoogaagaa kuu barakeeyo. Anna waan ku faraxsanahay. Halkan waxaan sidoo kale aan mahad gaara uga dirayaa, anigoon abaalkeeda gudeynin, maamaday, aan leeyahay hooy, Ilaahay dadaalkaadi la gashay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro, iyo aabbahay, dhammaan degmada, dowladda hoose, marti sharafta degmada na aad bay mahadsan yihiin. Way guusha aan maanta gaadhnay qayb bay iyaguna kaliyihiin. Aad baan.